Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qalab elektaroonig ah, taasi oo ay sheegtay in lagaga shaqayn doono cashuuraha dalka ka soo xarooda. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan, goobaha lagaga shaqayn doono iyo tirada uu qalabkani dhan yahay, waxaana hadaladiisii Mr Yuusuf ka mid ahaa.
Waxaa maanta si rasmi ah aan ummadda ugu soo bandhigaynaa in ayna howlihii aanu wadnay qaar ka mida ay ku jiraan marxaladahoodii ugu dambeeyey, waana cashuurta loo yaqaano GST ama Goods and Service Tax, cashuurta badeecadda iyo adeega, taasoo wax badan ka shabahda cashuuraha adduweynaha iyo dalalka horumaray caanka ka ah ee loo yaqaano VAT ama Value Added Tax, cashuurta qiimaha lagu daray. Haddaba waxaan doonayaa inaan dadka la socodsiiyo, anagii hore u daah furnay xafiiska weyn ee loo yaqaano xafiiska ganacsatada waaweyn lagu diiwaangeliyo, ama waxaan loo yaqaano Large Taxpayers Office, kaas oo ganacsado kasta oo dalka kan wax soo dejiya ama dhoofiya siinaya waxa loo yaqaano TIN ama Tax Identification Number, oo ah baadi sooc ganacsado waliba gaarkiisa uu leeyahay. Waxa aanu isla garanay ganacsatada waaweyn ee dalku leeyahay oo ilaa 150 ah, kuwa wax soo dejiya, kuwa wax dhoofiya iyo kuwa adeegyada kala duwan iyo wax soo saarka kala duwanba ka shaqeeya, in marka hore aanu kusii bilowno cashuurta tan hoteelada ama waxaa la yidhaha hotel industrieska iyo xafiisyada tigidhka socdaalka laga goosto oo ah traffic agency-ga, iyo xafiisyada leyrhka gada iyo kambaniyada waaweyn ee leyrhka gada, intaynaan kusii tijaabino. Cashuurtan xaddigeedu waa 5% oo value iyo qiimaha lagu dhufanayo. Cashuurta normal waa cashuuraha waxay ka mid tahay loo yaqaano cashuuraha isticmaalka ama consumption tax loo yaqaano, laakiin waxaan si toosa u qaadanay 111 hotel, kuwaasoo iyagu aan lahayn. Iminka waxa aanu dhignay mashiinadii 14 ka mid ah ayaanu dhignay, oo mashiinadii ay yaalaan oo qaab dhacda maaliyadeedka ganacsi ee maalinlaha ah siduu u dhacayo iyo siduu u shaqeynayo ay tijaab ahaan weli ku socda. Waayo waxaan doonaynaa marka aanu dhammaan mashiinada aanu wada dhigno ganacsatada waaweyn eenu astaynay hawshan, ayaan u samayn doonaa xaflad weyn oo daahfur ah, taasoo si rasmi ah markaa u bilaabi doonta ururinta cashuuraha.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Seki, SomNews TV, Hargeysa.